Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo Muqdisho ka dhacday. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka.
Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa loo dhaariyey xilkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, wasiiro, garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare iyo taliyayaasha asluubta iyo booliska ayaa ka qayb galay munaasabadda dhaarinta. Ugu horrayntiina guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed oo dhaarinta kadib hadalka qaatay ayaa sheegay in helitaanka garsoor wanaagsan uu aas-aas u yahay nidaam cadaalad oo dalkan ka dhaqangala.
Runtii waa xil weyn, waa xil miisaankiisa leh, waa xil mas-uuliyaddiisa leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo ii fududeeyo oo iga dhiga mid ku sifooba aayadihii uu hadda sheekhu inoo akhriyay haddii Ilahay dha. Helitaanka garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaada, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeega cadaalad wuxuu aasaas u yahay in la helo cadaalad oo iyaduna saldhig u ah wax kasta oo saameeya nolosha bini'aadmiga, haddii ay noqoto horumar haya, haddii ay noqoto amni iyo haddii ay noqoto kordhac dhaqaale. Dhammaantood waxa aasaas u ah in la helo cadaalad. Helitaanka cadaaladduna waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed saaran qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed, ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto golayaasha kale kala duwan. Aniguna waxaan ahay qofka mas-uuliyadda koowaad ay kasii saaran.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in ay daraasad ku sameeyeen dhibaatooyinka haysta hay-adaha garsoorka, islamarkaana ay dib u habayn ballaadhan ku samayn doonaan, dhowaanna la dhisi doono golaha adeegga garsoorka, si buu yidhi ay u dhammaystirmaan hay-adaha garsoorka dalka.
Mar walba waxaan ku taamaynay oo aan ku samaynay daraasad waxa meeshu dhibku ka taagan yahay iyo xaaladda dhabta ah oo ka jirta dalka. Daraasaddaasi noo soo baxday waxay noqotay in loo baahan yahay reform, dib u habeyn in loo baahan yahay. Dib u habeyntaasna ay maanta bilaabatay, ayna noogu xigi doonto inaan golo adeeg aan samayno, golahaas adeegana mas-uuliyaddiisa uu la wareego si cadaaladdu ay u noqoto garab saddexaad oo la siman fulinta iyo sharci dejinta. Meeshaan u soconno waa taas. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan samayno guddi dib u eegis ku sameeya dacwadaha iyo cabashooyinka dadka ay qabaan, oo dhegaysta wax alla wixii khaldamay iyo sida loo sixi karo, oo gacan kaa siin doona insha Allah sidii hawshaasi ay kugu fudaan lahayd hadduu Eebbe yidhaahdo. Hawshaan hawl sahlan ma aha. Annaguna waa u soo jeesannay waxyaabaha naga khaldan oo kow cadaaladday ka tahay inaan saxno si Ilaahay uu noogu naxariisto, guulna aan ku gaarno.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.